Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan. Waa tabin kale oo ka mid ah barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Qodobada aan idinkugu hayo caawa oo ay bishu tahay 20-ka Nofembar sanadka 2025-na waxaa ka mid ah: 28 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen weeraro ciidamada Israa'il caawa ay ku qaadeen marinka Gaza, iyadoo weli lagu guda jira xabad joojinta. Dhinaca Israa'iiliyiintu waxay tilmaamayaan inay goosteen bartilmaameedyo weerar ay ku qaadeen halkaasoo ay ku sugnaayeen kooxaha Qasaam ee kasoo horjeeda Israa'il. Haddaba weerarada goobaha ay ka dhaceen, dadka waxyeeladu ay ku soo gaartay, inta caruurta ah, wararka kala duwan ee ka imanaya cisbitaalada iyo walaaca ay ku qabanayso dhinacyada kala duwan ee arrintan ka shaqaynayay heshiiska ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan. Weerarka Israa'il ee qaadana maxuu xilligan xasaasiga ah ka dhigan yahay? Falanqayn gaara ayaan ku samayn doonaa khiyaarta ay nala socotay oo aan ku faaqidayaa barnaamijkan. Intaa waxaa raaci doona: Midowda Yurub ayaa qorsheynaya inay cunaqabatayn kusoo rogaan kooxda RSF oo loo aqoonsanayo koox fallaaga ah oo kasoo horjeeda dowladda rasmiga ee caalamku uu aqoonsan yahay ee Suudaan. Ciidamada militariga wadankaasina waxa ay dagaal ba'an ku qaadeen qaybo ka mida gobolka Kordofaan oo ay kooxdu ku sugnaayeen, si caasimada Khartuum looga sakiyo kooxdan ay gacansaarka la leh dowladda Imaaraadka. Xilli dalka Boqortooyada Sacuudiga maanta Trump uu hordhigay dalab ku saabsan in kooxdaasi la farageliyo, islamarkaana la bilaabo culaysyo diblomaasiyadeed oo caalami ah. Ra-iisul wasaaraha Israel Benyamin Netanyahuna maanta waxa uu booqday qaybo ka mida dhulka Syria oo ay xoogga ku haystaan ciidamada Israel. Tani waxay ka dhigan tahay fariin ku socota dowladda Dimishiq iyo weliba dalka Turkiga oo taageeraya Axmed Sharac. Hase ahaatee booqashada aagga Jowlaan iyo weliba saldhigyada ciidamadiisu ay ku sugan yihiin isagoo xiran dharka tuutaha ee ciidamadu, waxaa la leeyahay waa fariin kale oo dagaal. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trumpna caawa waxa uu ka sheegay kulan gaara uu u qabtay dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo ku sugan magaalada Washington DC in dowladda Imaaraadku ay ku raad joogto sidii Maraykanku ay ula heshiin lahaayeen. Saatee dowladda Washington ay horyaalaan dalabaad culus oo ku socda dhinaca dalkaasi Iiraan, maadaama Dahraan ay malafkeeda gacanta ka saartay Maxamed bin Salmaan oo hadda booqasho ku jooga wadanka Maraykanka. Khiyaarta nala socota ee qodobadaasi ee wararka ugu dambeeya ee ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda gobolka Bariga Dhexe iyo quwadaha isjiteynaya ayaan idinkugu hayaa barnaamijkan. Kusoo biira oo YouTube-kan subscribe saara. Haddii aad dhinaca Facebooka nagala socotona, sharaf ayay noo tahay inaad followina soo tiraahdo. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku ordhay ee caalamku caawa waxa uu diiwaan gelinayaa dhacdo kale oo argagax leh oo ka dhacday magaalada Gaza, goob dhiig fara badan uu ku daadanaya muddo dheer, islamarkaana caalamka uu yabyabayay nabad aan tabar badan lahayn oo la doonaya in Israa'il ay ku joojiso colaadaha dhibaatooyinka gaarsiinaya shacabka Gaza. Maalmihii ugu dambeeyay warbaahinta kala duwan ee kasoo waramaysa aaggaasi ayaa tabinaysay in xilligan oo la galay qaboobo ba'an iyo roobab da'aya ay dadku waayeen meel ay gabaad ka dhigtaan, islamarkaana lasoo wariyay kiisaska dhowr qof oo horey ugu geeriyooday qabow iyo gaajo. Laakiin caawa arrintaasi waxaa u dheeraa daryanka madaafiicda iyo weliba diyaaradaha dagaalka ciidamada Israa'il oo goobo kala duwan duqeeyey. Cisbitalka Macmadaani iyo ilaha kala duwan ee deegaanka ayaa ku waramaya in 28 qof oo ka mid ah dadka magaaladaasi ku nool ay ku geeriyoodeen weerarada ciidamada Israa'il ay qaadeen. 17 ka mid ah dadka ku geeriyooda dagaalka ayaa la sheegay in 16 ay ahaayeen caruur, islamarkaana ay qof dumara wehlisay. Inta soo hartana waxa wararku ay sheegayaan inay ahaayeen dad laba oo rayid ah. Israa'il ayaa ku dooday in goobaha weerarka uu ka dhacay oo ay bartilmaameysadeen ay ahaayeen saldhigyo.
Kooxda Qasaam ee militariga kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ay lahaayeen. Hase haatee, warar kala duwan ayaa xaqiijinaya in arrimahaasi aysan ahayn kuwo sal iyo raad la toona. Cisbitalka weyn ee Macmadaani ee ku yaala magaaladaasi ayaa warinaya in toddoba qof oo dhaawac ahaan loo keenay ay halkaasi ku qurbaxeen. Weerarkan ayaa waxa uu yahay mid aada u xanuun badan marka la fiiriyo sida ay ku doodayaan dadka kala duwan ee halkaasi ka soo hadlaya. Dhinaca kale, cisbitalka Naasir ee ku yaala Khan Yunis ayaa sheegaya in toddoba qof oo kale halkaasi ay ku dhinteen kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'il ay gantaalo ku dhufteen tendhooyinka barakacayaasha ee ku yaala deegaanka loo yaqaano Almawaasi. Sidoo kale, telefishinka Al-Jazeera ayaa sheegay in duqeymaha culus oo ahaa madaafiic iyo gantaalo lagu qaaday halka loo yaqaanay Buni Suhayla oo ku yaala Koonfur bari magaalada godoonsanayd muddada dheer ee Qasa. Israa'il waxa ay tilmaamaysaa inay jiraan sheegashooyin kala duwan oo ku aadan weerarka caawa ay halkaasi ka fuliyeen. Ciidamada Israa'il ayaa ku dooday in weeraradu ka dhanka kooxda ay bilaabeen gudaha magaalada Qasa, iyagoo sheegay inay jawaab u yihiin weeraro lagu qaaday kolonyo ciidamadooda ah oo ku sugnaa aagga Khan Yunis, sida ay tilmaamayaan warbaahinta. Wararka maxalliga ah ee laga helaya militariga Israel ayaa sidoo kale soo xigtay ilo amni ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalku ay beegsadeen kulan ay lahaayeen hogaano ka tirsanaa Xamaas oo ku sugan xaafadda loo yaqaano Al Saytuun oo ka tirsan magaaladaasi godoonsan. Wararku waxay sheegayaan in la dilay, sida waa Israel ay ku doodee, taliyaha aagga Saytuun ee Falastiiniyiinta, taliya ku-xigeenka aaggaasi iyo madaxa kooxda xeebaha u qaabilsan dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Sidaasi waxaa warinaya ilo amni oo ka imaanaya dhinaca Israel oo militarigooda ku dhow. Falanqeeyayaasha ayaa bixinaya warar kala duwan oo ku aadan sida dagaalkaasi caawa dhacay loo micnayn karo. Falanqeeyaasha militariga ama falanqeeyaha gaarka ee lagu magacaabo Rami Abu Suhayda ayaa sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegram in Israel ay isku dayeyso inay abuurto dhacdo cusub oo ay kaga marmarsiyoonayso weerarka ay qaadeen oo ay ku sheegtay inay duqeeyeen kooxo gaara, islamarkaana uu jawaab u yahay bartilmaameedka kooxo kale oo horey weerar ku soo qaaday oo Falastiiniyiinta ka tirsan. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeyska lagu magacaabo The Haaretz, ayaa waxa uu soo xigtay madaxa hay-adda amniga Israa'iil ee gudaha, waxaana uu ku tilmaamay natiijada howlgalku inay weli si cad aan loo ogeyn, islamarkaana ay suuragal tahay in daqiiqadaha soo socda ay ka warbixin doonaan. Dhinaca kale, hay-adda baahinta Israel ama hay-adda warbaahinta Israel ee Kan lagu magacaabo ayaa sheegtay in Maraykanka horey loogu wargeliyay in duqeymahan la qaadayo. Tan iyo markii la gaaray xabad joojinta 10-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Oktoobar, kadib heshiiskii qalinka lagu duuga ee ka dhacay Sharmasheekh oo dalka Masra, islamarkaana Maraykanku uu damaanad qaaday dhinaca Israel, waxay ciidamada Israa'iiliyiintu sameeyeen weeraro kala go' lahayn mararka qaar, kuwaasi oo lagu beegsaday goobaha Falastiiniyiintu ay ku sugan yihiin marinka. Waxaana haatan muuqanaya arrintan inay walaac gaara ku hayso dalalka Masar, Turkiga, Qatar iyo Maraykanka oo saxiixay heshiiskii Sharmasheekh. Hase ahaatee, sida uu ku waramaya The Haaretz, waxaa muuqanaya in Israel lagu wargeliyey weerarkii ugu dambeeyay ee caawa ka dhacay aaggaasi. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar kala duwan oo ka soo baxay wadamada Carabta oo ay kaga hadlayaan weerarkan, laakiin waxay ku soo aadaysaa arrintan iyadoo ninka Bariga Dhexe u qaabilsan Trump ee lagu magacaabo danjire Steve Witkoff uu ku dhawaaqay in ay dowladda Turkigu ay qayb ka noqon doonaan howlgalka ciidamada nabad ilaalinta ee mashaariicda nabadda ee Gaza ay ka mid noqon doonaan Turkiga, kaas oo si weyn ay uga soo horjeedeen Netanyahu iyo Israel. Isla weerarkan waxa uu sidoo kale kusoo aadaya iyadoo dowladda Sacuudigu Trump ay hor dhigtay in caadiyeynta heshiiska la xiriira Ibraahimiyada ee ku saabsan arrimaha caadiyeynta diblomaasiyadda labada dhinac dhexmara, waa Riyaad iyo Tel Aviv, ay ku xiran tahay In marka hore la aqoonsado dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, sida uu ku dhawaaqay Maxamed bin Salmaan. Laakiin wasiirka istaraatiijiyadda Israel Don Renen ayaa waxa uu qudhiisa sheegay in haddiiba shuruud looga dhigayo Falastiiniyiintu inay dowlad noqdaan, in haba yaraatee heshiiskaasi ama diblomaasiyadda ay la sameeyaan wadamada Islaamku aanay doonayn. Arrintaasi waxaa gaashaanka u daruuray dowladda Jordan oo war ka soo baxay wasaaraddeeda amuuraha dibadda si weyn loogu dhaleeceeyo dhinaca Israel. Wadamada Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqaya saacadaha soo socda, sida ila xog ogaala ay ku waramayaan, in cunaqabatayn lagu soo rogo Maxamed Xamdaan Dagalo oo Xamiidi loo yaqaano, ninkaas oo hogaamiyo kooxda RSF ee ka dagaalamaysa gudaha wadanka Suudaan. Wararka ayaa inta ay ku darayaan wakaaladaha wararka qaarkood inay ka dambeyso kadib markii la hordhigay arrintii Alfashir oo noqotay ceeb xooggan oo ka dhacday gobolka Daarfuur, kadib markii la arkay kooxdan dagaalyahano ka tirsan oo tooganaya dad fara badan oo ay ku jiraan qaarkood kuwa xanuunsan oo cisbitaalla lagu hayay. Hase ahaatee, tallaabadan waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Imaaraadka oo taageero fiican siista kooxda Dacmu Sariic ama RSF ta loo yaqaano inay haatan wajahayso culaysyo xooggan oo uga imaanaya dhinacyo kala duwan. Isla wararka Suudaan waxa ay tilmaamayaan in ciidamada militarigu ay caawa ku dhaqaaqeen ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta weeraro ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Kordofaan. Weerarada ayaa ujeedadoodu tahay in kooxda RSF looga fogeeyo magaalada Khartuum oo ah caasimada dagaaladu ay halakeeyeen 2dii sane ee ugu dambeeyey. Waxaana arrimahan oo dhani ay ku soo aadayaan iyadoo isbedello waaweyn ay ka soconayaan gobolkaasi, islamarkaana loolanka dowladaha ku lugtale dagaalka ay aada u kordhayaan. Lama oga culaysyada galbeedka uga imaanaya Imaaraadka iyo dowladda Maxamed binu Saayid uu hogaamiyo siday uga dabaalan doonaan culayskan iyo ugu yaraan inay xakamayn doonaan weerarada ay ku hayaan gudaha wadanka Suudaan iyo maalgelinta kooxdan hadda lagu tilmaamayo inay u shaqaynayaan sidii calooshadu shaqaystayaasha oo kale. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa caawa casho uu u sameeyey boqorka ama dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, ahna hogaamiyaha golaha wasiirada ee dalkaasi, waxa uu ka sheegay arrin la xiriirta wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxa uu ku dhawaaqay dowladda Iiraan inay iminka door bidayso wadahadal iyo heshiisyo ballaaran oo ay la galaan Maraykanka, laakiin ay ku xirayaan shuruudyo badan oo ka imaanaya dhinaca Washington. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jiray in Iiraan lagu haysta arrimaheeda gantaalaha oo la yidhi waa inaad meesha ka saartaan oo aad hoos u dhigtaan gantaalaha aad samaynaysaan, wixii ka dambeeya weerarkii dhacay Juun ee 12-ka maalin socday, kaas oo bilowday 13-kii bishaasi ee lagu qaaday qeybo ka mida Dahraan, laguna dilay aqoon-yahano dhinaca sayniska nucleerka iyo sidoo kale khubarada dhinaca militariga ah ee ka shaqaynaya gudaha wadankaasi Iiraan, halka Israa'iilna ay la kulantay duqeyn baaxad leh taas oo lagu ogaaday awoodda gantaalaha wadanka Iiraan. Trump oo malafyada nucleerka hadda u muuqanaya inay u tahay midda koowaad, haddana waxaa dowladda Iiraan lagu cadaadinayaa in ay ka tanaasusho arrimaheeda gantaalaha, laakiin lama oga sida arrintaasi Dahraan ay uga dhowdahay, iyadoo dhowr jeer oo hore Cali Larijani oo ugu sarreeya dhinaca amniga qaranka wadankaasi iyo madaxda kala duwan uu ka mid yahay Mascuud Pezeshkian, Doctor Cabaas Caraaqji oo ah wasiirka amuuraha dibadda iyo sidoo kale Ayatullahi Cali Khamenei ba ay sheegeen damaca Maraykanka iyo rabitaanka reer galbeedku inay tahay riya maalmeed u eg dhaandabagaale. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo xiran tuutaha ciidamada ayaa maanta diyaarad gaara qaatay kana degay mid ka mid a saldhigyada ciidamadiisu ay ku leeyihiin qeybo ka mid a wadanka Syria. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay, sida khubarada diblomaasiyaddu ay ku tilmaamayaan, daandaansi aan geed loogu soo gaban iyo weliba in lagu xadgudbayo qeybo ka mid ah ciidda wadanka Syria. Tallaabadan ayaa u muuqata mid ay kaga jawaabaysa Israel mid ay toddobaadkan qaadeen ciidamada wadanka Turkiga oo wehlinayaan kuwa Ruushka iyo ciidamada cusub ee wadankaasi Syria ee Axmed Sharac ka amar qaata oo tegay Quneitra oo ka mid a goobaha Israel ee waayadii ugu dambeysay faragelinta ay ku hayeen.
Hase haatee arrimahani waxay ku soo aadayaan iyadoo dhinaca kale maanta diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Israel ee weerar ku qaadeen qeybo ka mid ah koonfurta wadanka Libnaan, lagula dilay dhowr qof oo ay ka mid yihiin caruur iskuul dhiganayay. Israel ayaa hadda ku calan walaynaysa gobolka Bariga Dhexe, iyadoo aysan jirin warar ka soo baxaya Carabta. Khiyaarta inala socota ay tabinta caawana intaa ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabaadiino.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.